Furee hore iyo kan dambee guursaday waa daba wadaag ku lahaa. Ninkaasi qodob buu ka hadlay. Waa fiidiyooyada aan idiin sheegaya wacyigelinta. Islaan aa wada aragteen ama gabadh Soomaaliyeed oo aa wada aragteen, laakiin magaceeda ayadaan aqoono saddexan, Ijaabo Sugule Xanaf baa la dhahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida calaada ku nool, waa group roqoodi la kii hala. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada markasta dunida calaada ka joogtaan. Welcome to the house, TB Drama Actor, because bad laakiin huna buna fortuna. Aad baan idin jeclahay. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada barnaamijkeena tobaadla hadba maalintan ama hadba maalintaynu haleelo ahaa. Ya marka asxaabta qaaliga, maanta waxaan iisoo ururiyey fiidiyoyo qaar waxaan kugu weri qosol leh, qaar wacyigelin leh, qaar maxay ahayd toy aqoon kororsi ah, qaar ayaho nooc mashakal baynu maanta ka dhigaynaa. Ma garatay? Barnaamijkeena toddobaadlaha maanta ayaynu halkan sii gudagelaynaa, balse intaynaan barnaamijka gudagelin ka hor waxaan kusii ogeysiinayaa fiidiyowga ku qanciya ee aad ama wax ka faa'iiday ama sida ugu habboon aan uga hadlay, commentigiisa xagga hoose kusoo qor. Fiidiyowga koowaad ee barnaamijkeena todobaadla ama had maalintan halila ay kusoo qaadanayna waxa weye barnaamij aniga aada iga qosliyey, adigana kaa qoslin doono haddii aan constipation ama calool istaag aanu ku hayn. Bal fiidiyowgan aan isla eegno qaabka iyo dhisaynka loo duubay. Mobile baa lagu duubay, laba erey sa isugu xidhayin iyo sadka iyo waxaan kugu saa loo duubay intuu another level micnaha uu ka hadlaya, mawduucu gudbinaya waa qurux badan yahay. Bal fiidiyowgan isla eegno.
Shambo, maxaa dhalinyartiina baadishay? Maxaa dhalinyartiina waqtiga ka dhumisay? Awoodda maxaa u diiday? Maxaa tacbaan ka dhigtay dadka? Wallahi dadka maxaa tacbaan ka dhigtay? Dadka qolof qolofa u kaadeen. Gaalada waxay soo saareen in lagu qabaysto, laakiin adina howl kalaa qabatay. Naclatullah calayk, naclatullah calayk.
Waxyaabaha iga qosliyey video ku dhex jira waxaa weeye kii laga hadlayey, qofkii laga hadlayey ayuubaa kamarada mar qura saa loogu eeg mawduucu ka hadlayay, qof u eeg baa lagu leexiyey kamaradii. Wuu is ogyahay, qulubtu iska ogyahay, wuu qosla. Ma garatay? Inta videoga macnaha samaynaysaa waa intaa, ma garatay? Iyo kelmadda u dambayso odhanaya ee ah gaalada waxay ku saarteen lagugu qubayso, laakiin adoo hawl kalaad qabatay, naclatullah caleyk. Haye, videoga labaad.
Yo, I love you, Queen Dayah. Queen Dayah. Queen Dayah! Waa ku jeclahay.
Ilaa caddaankii baa fahmay, waa la soo sheegay. Carabtii, Iiraamiyiinta, carabta way ku hadashaa xagga waxa way ku hadlaan baa la yidhi, way soo sheegeen. Soomaaliga waxaa laga dhex leeyahay midh ayaa dee midhaa lagu waa garan waayey. Kuwiin Dayax maxa kale xabu ka keenay waa fahmi waaye, ma garata? Markaa mar xaasil maxay ahayd kelmadii carabiga ahayd? Qabara bisuuq, inanta sanduuqa ku jirtay, warkaagu suuqu yaalla. Ya halkaasaa la isla maraya. Ya in dadka qaar uu role model u yahay reer fasl. Allahuma ini waa iska dhaafaynaa niyo kan uu ku dabaabay. Ya nafaca culays baan dareema, waxaasina waa ku saaran yihin jiimka tagday macnaheed hablaheeni intaasay kaga soo hadhay. Culays baan dareemo, wax micnaha ku dhex jira waxaan waa la iska dareemaya. Intaada haddaan arko waa fahmaya wax ka hooseeya. Sabab aad dhabanta ii tustaaba meesha ma taalo. Intaasaanay habluhu fahmayn, raggiina way kasii waalayaano. Alaab baa kugu xidhan istoobadaada dambe iyo turuska, turus waaliya baa kugu xidhan, baastoolada another levelaa ku saaran. Indhaha haddaa saa igu qabato say ugu shukaansanayeen, iyana wixii bay run moodayaan. Sakariyana wuu dhaafsanyay waxaba wuxuu doonaya inuu caawun ka habaysto. Aniga madaxa ii degaba markaan ku arka kawsaray buuq ba iska samaysanaya, iyana ma fahmayse waxaan uu yidhi. Biyay ku liqaysaaba, caaday u seef garaynaysaa. Kadib deedna wata culays baan dareemo. Ma annagu ma xaggan aan u baahanay mise xaggan? Su-aasha isweydiinta wataa, mise dadkii meeshan ayaa soo batay? Haye, inankaas video buu duubaya, waddadu istaagay, habluhu ku odhanaya habisi hak baa laga yidhaahaa Yurubka, ma garata? Videogan micnaha iga soo baxay waxaa weeye laba habloodoo wada socda Ayaan isku rayi iyo isku bahalkii toonahayn, midna ay qajalaysaa oo siqsiqaysaa. Hadda waa saaxiibo markay faraas wax ku bah maaha, fatarajugtaa bakdhaq, tarajugtaa lash dhash. Waxa taa kuu sheegay saaxiibkaa wixii ii sheeg, laakiin kelmaddaas way beenowday. Inan xishoonayso qajalaysa baa wada socota, midaan qajalayno sunniyaa xeeratay. Balala ka daawada idigu. Tag bay ku tiri taas, tan kalena way ku dhigtay. Egsegis segis ya ha tani xishoodka xitaa step step kala. Tani waa normal, garab bay siisa. Intay wareegto xishootay bay istir ma ka qabsataa iyo meeshu waa suuqa mise garab siisa. Markaa tanna haddii meel laakiin cidlaa la tago quluubtay gelinaysaa, hadda ma fahanti. Laakiin waxay dhaantaa tan waddada sida waalida habka ugu siisay bay dhaantaa. Haye, ku soco. Labadanna teebaa waalan. Ya hayay, tani kal iyo laab bay habu siisa. Labada gacmood say isu dhaafisay bala xitaa kal iyo laab fii quluubina ya haw, iyadoo xaalad xun ku jirto ka hor yimaa laga yaaba. Haddaba inanta kale isweydiinayna, inanta kale marka wejigeeda qiimeeyey aan body languagekeeda akhriyey, waxay ila tahay hab way siin lahayd wankay ka gasha intay fakeraysay ee fakerka talo ma hab ma siisaa, meesha waa suuqaa, su-aalu qofka isweydiinaya, wax deg deg ma jiraan. Tanaa su-aali ka hor jawaabtay, waxba kaama gelin, waxa ka qabso fursaddaas dhaafina magaranaysa. Deedna way ka hor gashay. Ee tan qudheedu hab way siin lahayd hadday taasi joogi lahayd, ay fakerkay ku daahdo. Haye, way ku labalabooto iska tagta, igada waad iga gashay wanke oo kale magaranaysa. Waxaa body language baa la dhahaa, dadku way isla fadhiyaan. Haddaad fahmayso qofka wejigiisa, aad fahmayso ama dareenkiisa, shaah maaha.
Wallaahi billahi walaal, hadalka kor igu qaad walaal, hadalka walaal, maxaad walaal igaga ayadhe walaal qaali, maxaad walaal hadalka walaal igaga xashiyeysaa, hadalka kor ayaan.
Kani waa 4 iyo 4 ciyaalkii hore oo jacayl ku dhacay, samacadda dhagaha durugtay durkay. Kadib deedna wuxuu leeyahay, walaal hadalka kor igu qaad, maxaad iiga macaanaysaa, wax samacadaha durkay moogtay in badan bay shaqaynayeen, ya ilaa 95 bay shaqaynayeen oo dabeedna waa hadalka igu macaanaynaya jacaylkii loo ka wixii bay gara waayey, waxay kulahayd bu ina caayaysi inay amaanaysu kala gara waayey moogta. Walaal hadalka waxaad iga macaanaysaa, waxaa gal hore baad iga sii kala daysaa. Wuu ina dhaafsan yahay, ina lama joogo. Haye.
Kaaga baxnay walaal qaali inaad igu qaaddo walaal macaan, noloshaydii ayaa tahay keligii keligii keligeedaan ifka walaal qaali ugu jeclaadee walaal qaali, faham faham, Ilaahay baa dunida iska leh, may fahantay walaal qaali?
Ilahay baa dunida iskale, noloshaydii baa tahay keligeed dunida ka eegsanaya, waxba iska leleeyay dhulka ka kiciyantaa, wax jira male. Haye.
Gabadhaaduna iPhone bay wadataa.
Waa garta.
Adiga umaadan gadin.
Waa gartay.
Walaalkeedna uma gadin.
Haye.
Wiilkee wiil la dhashayna uma gadin.
Waa gartay.
Reerahooduna uma gadin.
Haye.
iPhone-ka xagee ka keentay? Weligaa ma weydiisay gabadhaada iPhone-kan aaba xageed ka keentay, ama Samsung-kan A14, A15 ka xageed ka keentay? Weligaa ma weydiisay? Adiga tooshaad wadataa, tabaraad ku gado, waa 150,000. Macnaa iPhone-ka hadda macnaa waxaa weeye 15-ka waa 150,000 oo lacagta.
$500 dhakaday kaga qorantaba. Ya walaalkeedu ma gadaan, noomaad gadin, maxaa markaa waa yaa u gaday? Bal noo sheeg.
Ama nin baad u malayn 150,000 inuu gabadhaada iska siiyo telefon u keenay sawaara.
May dabeecaddeeda kuma leeyahay.
Burburtay oo baaba'day oo dhulka Ilaahay in laga cabsado wey.
Yaa.
Arrintan labaad ee magaalada kusoo badatay waxaa ka
Ninkaasi qodob buu ka hadlay, waa filiyada aan gudin sheegaya wacyigelinta. Inanta moobilka 1500 sidatay walaalkeed u gadin, aabaheed u gadin, heedhe aan jaayisad ku guulaysana, tartan aan ku guulaysan, maxaa se haw waa isweydiin baa meesha taalla. Haw xagay ka keenta? Amar waxaa sir qalabkii dhismaha burburay dhash madi baa lagala daalay. Haye, maanta waxaan idin barayaa Ijaabo Sugla Xanaf. Islaan aa wada aragteen ama gabadh Soomaaliyeed oo aa wada aragteen, laakiin magaceeda ayadaan aqoonoo saddexan, Ijaabo Sugla Xanaf baa la ydhahaa. Lajan lajan dhaafay, ciyaalkii hore ah, wax badan waxaan kugu idhi aynu xitaa jeebadda sawiradeeda ku qaadanay ayaan maanta halkan idinku barayaa. Jeebadaynu ku qaadanay sawiradeeda, ya waynu jeclayn, waynu jeclayn oo ka heli jirnay, ma garatay? Haddaba waa tan.
Hooyadan waa hooyada ku sawiran kunka shilin Soomaaliga ah.
Waa ikan, waa kula taagana dhiman, waa ikan Ijaabo Sugula Xanaf, waa ikan musawirkayga soo mahaysid. Wasaaradda warfaafinta tag. Ma aan dhiban, waa nool. Haddaan caawa dhiman ama maanta casarkii aanan dhiman, waa ikan hooyo.
Alla Ijaabo way noosh, wallahi inaan weligii ku fakariniyo bilahi tallah. Ijaabo Sugula Xanaf baa is arkaysaa inaan intaan joogay cimri aanan islahayn video xitaa laga soo dubaad arkaysa. Ijaabo waxaan moodayay markii sawirka laga qaaday baabay 4 iyo 4 ahayd, iminkana waxaan islaa waa 9 iyo 6. Waa is arkaysaan iyo waxanba saa markay ka soo baxda waaya war ma Ijaaba Sugula Xanafba waan yaabo, waan u qaada waaya, ma garata? Idinkuna ma yaabteen? Ana yaabay. Show Ijaaba waa inay waa weliba waa iska magaranaysa haddayba dee iyo caadigaa ku jirtaa ya maamada waa salaamayna.
Ninkii gabadha furay iyo ninka qaba maxaa ka dhexeeya?
Bal dhegeyso, waxaa la weydiiyey odagaasi waa oday weyn oo la jano ummad Soomaaliyeed ka mid ah, waa nin weyn. Waxaa la weydiiyey ninka gabadha fura iyo ka dambe ee guursada maxaa ka dhexeeya? Bal su-aashu ku jawaabay inoo eega dadka wasdhaaf baa jira.
Ninkii gabadha furay iyo ninka qaba maxaa ka dhexeeya?
Badan dee waa daba wadaag.
God have mercy upon us.
Ya ninkii furee hore iyo kan dambe guursaday waa daba wadaag ku lahaa, dhaban wadaag bu ka wadaa. Ya annaga yaab aragna haatan ma muu yidhaaha hore wadaag amarow xaasil. Dadku iminka dabaday taagan yihin saan anigu u arko wixii kuwii hore iyo kuwa dambaba waa daba wadaag iyo waa asxaabta qaaligaa. Barnaamijkeena toddobaadlaha ama hadda maalinteenu haleelo intaasaynu kusoo koobaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Barnaamijyaduna waa isdaba socod. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.